Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalaalo dhambaladu casaadeen dhaxdu ay huru.
Saaxiib yaal, aad baa idiin salaamayaa meel walbad caalamka aad ka joogtaan. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo badhaadhe. Maanta waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Boorama. Boorama aan idinka soo salaamaya, haddana waxaan idinka soo salaamayaa Safari Hotel. Safari Hotel waxa weeyaan waa magaalo ku dhex taalla magaalo. Waa hotel aan inaba aan caadi ahayn oon aad aan uga helay. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu inaad adiguna aad timaado. Waxa aan doonayaa marka aad adigu imanayso, adiga oo informationkii haysta, inaad si fiican aad u timaado. Hadda muuqaalkeennu bartan ayuu nooga bilaabmayaa. Ila socda, soona dhowaada. Aad baad mahadsantihi.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalaalo dhambaladu.
Saaxiibayaal, deegaankan waxaa loo dhameeyey baahiyihii aasaasiga ahaayoo dhan. Wax kasta oo niyadaada ku soo dhaca waa loo sameeyey bartan. Haddii ay noqoto masaajidkii lagu cibaadaysanayey, hadday noqoto gymkii la ciyaarayey, hadday noqoto goobihii kubadda iyo sportska iyagu lagu ciyaarayey, haddii ay noqoto goobihii ay caruurta laftirkooduba ay kugu ciyaarayeen, haddii ay noqoto adiga laftaadu goob aad ku dabaalato, bartan ayay diyaar kugu tahay. Waxyaabo kale oo badan bartan waa loo dhammaystireeye. Ha iga degdegin, soo dhowaada. Wixii kale aanan anigu garanahayn waxaa iiga sii aqoon roon walaashay Aasiya oo ah dhalinyarta gobolka Awdal ama magaalada Boorama. Bal Aasiya, bal information naga sii Safari Hotel. Soo dhawey asxaabta.
Cabdalle, kusoo dhawo magaalada Boorama. Waxaana kusoo dhaweynayaa dad kale aan weli Boorama arkin. Waa idin bari doonaa hoteelka aadka u quruxda badan, anaana idin tusi doona qayb ka mid a insha Allah.
Aniga iyo saaxiibkay waxaa nagu dambeysay ilaa 4 sannadood gobolka in uu sidan noqday. Waad qarsatay reer Boorama mar haddaad tihiin, idinkaana isku koobay. Balse waxaan u sheegayaa asxaabta iyo dadweynaha kale, war meesha janna lagu hayaa soo gaadha. Aad iyo aad.
Soo yaaca.
Waayahay saaxiibayaal, hadda waxaan si toosa aan u soo galnay waa hoteelka gudihiisii. Waxaan doonayaa inaan soo tuso aniga qolkayga. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wow, bartanna waxa weeyaan, isoo raac welibana, waa balakoonkii aad leydha ka qaadanaysay. Wow, waayahay, bartayda waxaa taalla sariirtaas cajiibka ee another levelka kaale. Bartanna waa qolkii singleka ahaa weyn. Haddii aad caruur aad wadato, iyaguna bartaas ayaad kala seexin doontaa. Iyaguna waxa ay leeyihiin viewgoodii waa kaas, maasha Allah.
Qaybtana waxaa lagugu diyaariyey guest house-yadii aada u qurux badan weliba oo family iyo cid kasta degi karaan. Kusoo dhawaada. Wuxuu leeyahay nambaradan, kumana khalkhali doontid. Iminkana gudaha idin tusayaa, soo dhawaada. Xaggan waa fadhigii, markaad soo daasha iskaga nasan kartaa. TV-gii baa ku yaala. Qaybtan waa ku qadayn kartaa, waanad ku nasan kartaa. Qolkanna waa qol aada iyo aada u qurux badan, maasha Allah. Waxaan ka baqayaaba in anugu dego. Xaggana waxaa ku yaala qaybta maryaha ku guran lahayd, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta. Qolkana laba sariirood baa yaala, adiga saaxiibkaa kartaan. Aad iyo aadna u qurux badan, maasha Allah, wuuna qabow yahay. Waan ka helay anigu kale. Qolkanna waa qolkii saddexaad, maasha Allah. Qolkanna waa tan, maxaa sariirtii baa taala. Xagaana qaybtii maryaha ku reedan lahayd, halkanna haddaa gabadhtaas ku daawanaysaa. Qaybtanna waa jikadii, markaa gaajootaa wax ku karsan lahayd. Soo talaagadii waxaan ku taala. Qaybahan waxaa ku ridan kartaa Weelka saa u taqaanaan, weelkaad ku xalinaysaa mise waa ku falxalinaysaa. Wallahi waa jiko aad u qurux badan, maasha Allah. Anigu waan ka helay koley, soo dhawaada.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay.
Saaxiib yaal, gabadhidan aan hadda saaranay waxaa la dhahdaa golf car baa la dhahdaa. Deegaanada Soomaalida oo dhan haddaad isu geyso, waa magaalada keliyata ee laga soo helayo meel gabadhidani ay ku adeegayaan, meesha dhexdeedana ay kugu soo wareejinayaan. Inta badan waxaa fuula dadka kubadaha sidaa loo tuuro ciyaara amba xaajida dadka loo yaqaano.
Soo dhawaada, qaybtanna waa qaybtii carruurta. Waxyaabo badan baa yaala, qalabka saa arkaysaan. Dadka waaweynna way fuuli karaan. Haddaa weyn tahay ood wixiisa qabtay inaa ciyaartid oo ciyaari kartaa. Waxaa jira qaybo dadka waaweyn fuulaan. Iminka qaybtan waa qaybtii dadka waaweyn ba u badan tahay, carruurtuna way fuuli karaan. Soo dhawaada.
Saaxiib yaal, ilaa markii aanu Boorama soo galnay iyo ilaa iyo imika Jiiro wuu nala socday, indhamaan saarin, maan arkin. Dir Ilaahay waxaan u soo galay qaybtii ay ubadka yaryar ku ciyaarayeen, balse waa ka bartaa isku kabaynaya. Waa istareex, waa habi, waar balii waran.
Waan abtii qabtaybe, waan islaamay asxaabta qaaliga. Ninkaa waa la wada soconay. Mar haddaan Boorama soo galno, weliba Safaari nimaadno, dee isma naqaano. Qaybta alcaabta ciyaalka ayaad googtay.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay.
Saaxiib yaal, fare kama qodna. Hadda waxaanu joognaa waa meeshii loogu talagalay garoonka baasketka. Inta badan Soomaalidu waxay u badan yihiin inaanay garanahayn baasketka, balse aan waxaan aaminsanahay inaan ku dhashay waxan. Iminkana daawada. Ku yaro dhowow. Tartiidii maaha.
Iminkana waxaan ku sugannahay qaybtii gymka Safaari. Haddaad shaki dareento, halkan baad imanaysaa. Dhalam adaa qaadayba 5 kiilo kabaan. Tanna waad ku ordaysaa haddaad orod baahan tahay. Taana waad qaadaysaa, tanna waad qaadaysaa. Baash arkada baasha.
Saaxiib yaal, weli waxa aan ku sugannahay goobtii jimicsiga. Waxa weeyaan waa gymkii, waa naga imika ka soo baxnay. Waxaanu geli doonaa meel xaggana ay ku diyaarsan yihiin swimming poolkii iyo steamkii kululaa. Marka aad gymka aad soo ciyaarto ama markaa swimming poolka aad geli doonto, waa kan. Intaad mundug iska soo dhigto oo hal nigis isku soo reebto, ummad bartan soo gelaysaa adigoo oo dee dhimbiila ayaa toos uga soo baxaysa. Waa kan swimming poolkii. Aad iyo aad iyo aad ayuu qurux badan yahay. Swimming poolka waa lagu kala qiibiyey. Bartan markaad sigirda carruurta yaryar, adiguna waxaad bartan si toos aad u geli doontaa swimming poolkan oo isaguna qaab aan caadi ahayn loo diyaariyey. War meeshu ma jannadiiba wax ka maqan ma jiraan. Xayawaanku Ilaahay abuuray anu waxaan ugu jecelahay faras. Faras aniga la igagama daba dhufto, aad baanan u jecelahay. Dee yacni markaan meesha imanayay maan filahayn inuu faras iga horreeyo, balse haddii aan mar faras aan arkay way igu dhantahay, habi weeyaan.
Anu waxaan ahay oo dadkii faraskan lahaa, dadna wayba ka cararayaan, saan isku ogol lahay day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu dhex joognaa YouTube-ka Cabdalle Jamaal oonu ku soo dhoweynayno magaaladii Boorama ahayd. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gaar ahaan Safaari Hotel oonu u naqaano magaalo magaalo ku dhex taalla. Cabdalle waxaan leenahay ku soo dhowaadiy YouTube-kaagu. Bahda kugu xidhanna waxaanu leenahay waxaanu fudaydinaynaa idinkoo guryihiinna jooga inaannu idin dalxiisinno oonu adduunka idinku soo wareejinno. Nala socdo, hanaga daalin labadaasantiin.
Sida dhuuxii Boorame dhirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay. Ubax wada dhalaalo dhambaladu casaadeen dhaxdu ay huru tahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul.
Bartan aan joogaa hadal badan uma baahna. Xaflad mahoolkii xafladaha arooska lagu qaban jiray baa mise waa garoon? Ilaa imika waan kala garan lahay. Dalal aad u horumarsan waa maray oo waan tegey, balse wallaahi garoon noocan oo kale ah weligii indhahaygumay saarin. Yacni aad baan uga helay, maasha Allah. Ciyaartoydii Boorama hortayga bartan baan ka salaamaya. Ugu horeeya saaxiibkay kabtanka alkabitaano Muxidiin Feedhegelle. Muxidiinow, garoonkaagii baan joogaa. Bal asxaabta aad ku kalsoon tahay amba ciyaartoyda aad ku kalsoon tahay iga horkeen, anigoo ciyaartoydeyda waan soo kaxaysanaya. Aad baad u mahadsan tahay. Horta inta badan waxaa lagu dawaqeeyaan habluhu kubadda imika aad bay u yaqaanaan, way barteen. Haye, saddex su'aalood baan ku weydiinaya.
Okay.
Saddex su'aalood haddaad garato, Dumarland annagu waan ka hadhnay. Haddaad garan weydo, annagaa idinka badnay. Barta maxaa tiri? Waa Haye, namari waaye.
Waa rigoore, haa.
Waayahay, bartana.
Tan waa B8, tan B9 baa laygu yiri kale.
Tan waa B9.
Waa B9.
R9 baa tiri. R9, waayahay. Xariijintaa.
Taa dad adugu kubadda marka ciyaaraysa, hadday baxdo kubadda waa lagaa qaadaya, laakiin waxaa la dhaha ma garanaya walaa.
Waxaad u malaynaysaa xataa?
Xariiqda khaladka la dhahaa.
Saddexda su'aalood intaad garatay, intaad saxday, commentiga asxaabta inoo sheegi doonta.
Okay.
Iyagana kala saaraya.
Bal noo soo sheega, anagu kubadda waan iska taageernaa.
R9.
Naguma R9.
R8.
Ha.
Penalty. Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
U sheeg dadka inaan laba gool kaa dhaliyay. Qaybtana waxa weeyaan qayb aad u qurux badan. Haddaa rabtiin inaad sawiraan ku gashid, weliba saa'id habeenkii bay u qurux badan tahay. Bal ila fiiriya, waa wax kale. Isma odhanaysa meeshan Booramay ku taalaa, meeshan Dubay baba la moodayaaba. Oh my God, kaley meeshan aad bay u qurux badan tahay. So imaada, jawi iskaga qaata, haddaad doontaan iska mara, soo noqda, sawiraana waa ku geli kartaan.
Saaxiibiin, intaas aad arkayseen waa kow laysma gaadhin. Aniga wax lagu Boorama ku geenina, balse waa lii khiyaamiyo, Dubay baa la i keenay. Meesha khiyaami iskumaanana ogeyn. Saaxiibayaal, muuqaalkeennii waxaanu joognaa guntii iyo gunaanadkii. Insha Allahu intaanu muuqaalka xiga aanu ku kulmi doonno, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo salaamo Allah.
Sida dhuuxii Boorame dirtuwada udgoonay dhaamel ku yaalay, ubax wada dhalaalo, dhambaladu casaadeen, dhaxdu ay